Fadhiina dhufees lanka jarna Shabaab inta dadaninka koy, laakiin usilankaseedo meelo us haku duulawti isuga haya fuliiden. Marka sinka amaanana inan dadkii deegaankan dhibaayay umuto zakawaad walla araaw oo nfaylahayna ku aruuriyaayay deegaankan dhibkuuskahaay dadka dhan wada ogin isanku gobataano miijay inta sheentano umuto tustaanba walwiin ah waana walaa un ku ballangneengahayn. Marka ciidanka mahadsantiin, mar walba garabkiinga ana sasaynka kooyana shaqa faylo hoob la qobdoona meel kasta saanka sheegan. Intaas markii la gudubu dalka wali ka socda dagaal, madaxweynihii qaranka furmo ka jara unuuna waqti dhow wali la rajeeyay in wal bilaawanaan dagaal la bilaawo askartaanoona isugu isdiyaariyo. Horta mar walba malsan faraayo diyaar haada dhadhaqaagna hal muujiyoy intina hanoo deeramugo goheennana siyaw wali la fadeeyahe in dhufees laylanka jarneenana iska koyne la baxo duurka lala gal. Wali la ogaaday khawaariijtan wali inka jeelina lan dhufeeska jaro meelo ka sugaaw, laakiin lanka hooba baxo tumuntumunanaysraho duurka la gala sitiyo la weelo. Wali la ogaaday himeelasay Shabaab ma roogow. Wali la siin faday marka horta in lan fadhiina Goofgaduud dadkoo yar lagu tabo haanoontan bahaano, haanoontan bahaano, haanoontan bahaano. Hamiinkii markiina niskooyaw anina koowaha dili, anina koowaha dili hajiidi sheenahay in ku dhiidu iyo horta fadaan. Dadkii suu biilahayna atiin geesiyaal atiin hubna daruufo fara badan walka shaqeeyahaye, laakiin daruufogaas Soomaali dhanga isla haysatay oo daruufogaas laka shaqeeya waa haddana wali fadaane in arrintaas la suurgeliyo. Wali ogtiinaha meel kasta oo hata khawaariijtaas jablaka geysiyo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wali ballan qaaday in askarta meelo roogto dalacaad la siiyo. Madaxweynaha awaamirtiisu soo fuliyaw. Wali argaasana Awdheegle nimankii daraad ha weerari jabka meele ka deeri askarti meelo roogti dhammaantiya in la wada dalacsay. Awdheegle Koonfur Galbeedu askarta roogtona isin oo kale leewaay xoogga dalka Soomaaliyeedu meelasa roogta. Marka shaqo fayla gobode wali markaas ku horeeyey meela araaw Qoryooley oo iyana lamid ah saas oo kale. Goofgaduud in ye askarti roogti bataylan haddi leeshanti warbixintiya walqab haana si kusii fayliya suubidaan fadaana. Marka si taliyaha xoogga araadan nkooyo askartaanu dalacaadan hallo saraakiilan nagad intaasa ballanteen eh walaalusku reebo fadayna walqabo. Shabaab fara badan hadda deegaanka maroogo meelo hanuun laha ka dhamaaye soo wali rooge ay gurigale koo gaada leh hanuun has dhiibaayan. Marka guryadu ku reebaneen waqtigaa tila roogo fursad faylo ah guryada hal ku reebaday duurkan wali la ku yaabaya oo dhaawaca in meelo haga galaan in yo oo roor eyno meel kale aan gudubahayaan hamaraanga la ku yaaba. Marka dad geesiyaal ee atiin hubkaal ku reebaday hal anseedoy ay la fadhiinay ay dadan koynay walaa dad ha arbushaa hamiin kasta 12 qof, 20 qof, 15 qof way unuuna badinkeegnan tadhanyi hubna manay dhan tayahaangna manay dhan waliba waaha tababar manay dhan intaas dhan unoo haysano. Marka wali la faday in lagu faa'iidaysado eedasinka mahadnagaana taliyaasha ururada iyo guddoomiyaha deegaanka marlamaad isaga iyo ciidankiin iyo guud ahaan guutadaba sasinka kooy doogna. Markasta hooba araada horumar laga suubiyo shaqadin siuna haddii an dareegnay kusii fayla an dareegno markasta salaha siin booqde.